Shan qofood ayaa geeriyootay, lix kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen bariga gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta weerarka maleeshiyaadku ay ka geysteen deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato ahaa oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Labicaano oo 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ama weerarkan ayaa waxaa la sheegay in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey. Dadka deegaanka ayaa nala wadaagay in maleeshiyaadkan hubaysan ay rasaas ooda kaga rogeen dad markaasi meel ka soo guuray oo deegaankaasi ku furanayay reer, waxaana la sheegay in dhallinyaro ay u badnaayeen dadka weerarkan ku waxyeeloobay ee maleeshiyaadku ay beegsadeen. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Labicaano. Deegaankan waxaa lagu xasuustaa bil ka hor uu ka dhacay weerar lagu dilay aabe, hooyo iyo laba kale oo caruur ahaa, kuwaas oo lagu dilay deegaankan iyada oona loo dilay aana qabiil. Dadka halkaasi ku dhaqnaana ay ahaayeen dad shacaba oo xoolo dhaqato ah. Maamulka Galmudug ayaa ku fashilmay in uu wax ka qabto dagaal beeleedyada kusoo noqnoqda maamulka Galmudug deegaanada ka tirsan, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo sidoo kale dagaallo culus oo ka dhashay oo qabaa'ilo halkaasi wada dega ay ku wada dagaalamayeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.